Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon le aad ku daawan doontaan inta warkaygan uu socdana waxaa ka mid ah: Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen oo kulan la yeeshay wasiiro ka mid ah dowladda dalka Yemen. Taliska qeybta booliska ee gobolka Mudug oo digniin ka soo saaray lacagta shilinka Soomaaliga oo la kala soocayo. Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo magaaladani Hargeysa munaasibad ugu sameeyey mas-uuliyiin iyo taageerayaal kusoo biiray. Golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland ayaa xisaab xidh ku sameeyey dakhliga sanadlaha ah ee dowladda, iyaga oo sidoo kalena u yeedhay wasiirka maaliyadda ee dowladda Puntland. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkaygana uu socdo. Hase ahaatee, intayna u gudbin faahfaahintooda, aynu ku yar hakano qadar yar oo adeega bulshada.